إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. إخواني، الحمد لله، Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ku mahadinaynaa, allihii inoogu nicmeeyey nicmooyinka qiimaha badan ee la koobi karin, ee ay ugu weyn tahay nicmada islaamnimadu. Ilaahay nicmooyinkiisa subxaanahu wa tacaala wax la koobi kara ma aha, laakiin saddex arrimood haddii lagu siiyo oo Ilaahay uu kugu nicmeeyo, waa wax aad iyo aad qaali u ah una wanaagsan. Saddexda arrimood baana aasaas u ah guushaada aakhriya adduun. Arrinta koowaad iyo nicmada koowaad waxaa weeye alislaam waaliimaan. Waa islaamnimo iyo iimaan Ilaahay inuu ku siiyo subxaanahu wa tacaala. In badan oo caalamka ka mida Ilaahay wuu u diiday, adigana Ilaahay wuu ku siiyey. Isweydii marka, dib isugu noqo. Waxan macaan ee qiimaha badan ee sharafta leh ee Nebi Maxamed salawaatu salaamu caleyh diintiisii ah, ee Ilaahay diintii uu raalliga ka ahaa ambiyadiisii iyo rusushiisii intuu dadka u jecel yahay u doortay ah, Ilaahay inuu ku siiyo maxaa keenay? Nicma ghaaliya tuusiluka ilaa ghaalin. Waa nicmad qaali ah, waxayna ku gaadhsiinaysaa xaggee? Shay qaali ah. Alaa ina silcat Allaahi hiya ghaaliya, alaa ina silcat Allaahi aljanna. Wax qaali ah, wax qaali ah lagu helaa. Idan iimaanka iyo islaamnimada Ilaahay inuu ku siiyey, qofka muslimka ahow, garwaaqso, ogow. Midda labaad waa nicmada caafimaadka, asixa. Haddii Ilaahay islaamnimo uu ku siiyo oodan caafimaad haysanin, waxaa laga yaabaa in nicmada Ilaahay ku siiyey sidaad uga shukrin lahayd, uga mahadnaqi lahayd, Ilaahay ugu garan lahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu caabudi lahayd inaad helin baa laga yaaba aadan haysanin caafimaad. Nicmada saddexaadna waa maxay? Waa nicmatu alrisq altayib. Ilaahay inuu quud xalaala iyo risiq xalaala uu ku siiyeyna, iyadana waa nicmada saddexaad. Saddexdaas mid ka mida haddii la waayo, waxoogaa sidii la doonahayey wax kuguma hagaagi karaan. Haddaad islaamnimo hesho laakiin waxaad quudataba aada la'dahay, boggaada dhulka yaallo, Ilaahay xataa inaad caabudo way kugu adkaa. Qof waxoogaa quud helay oo afka waxgeliya baa u istaaga daaco Ilaahay oo u adkaysta. Qof caafimaad haysta yaa daacada Ilaahay kara. Idan marka saddexdan arrimood way iskabaan.
Waana guusha qofka maaragtay bini aadamka ah, waxaana ugu sarraysa nicmada islaamka, islaamnimada ah. Saa darteed buu Nabig alay slam wuxuu dhihi jiray: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Laba nicmo dadka in badanoo ka mida way ku kadsoomeen, ma dareensana qiimaha ay leeyihiin: asixatu walfaraaq, caafimaadka iyo firaaqada. Waxaa kaloo Nabiga alay salaam uu leeyahay: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmihi, fakaanama xizat lahu dunya. Saddex arrimood ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala waagu markuu beriyo uu siiyo, wuxuu la mid yahay adduunkao dhan nin boqor ah. Innaga boqor maxaan u naqaanaa? Ninka madaxweyne meel heble ka ah, mid kaloo meel ka ah, midka sidaasaan fiirinaynaa. Laakiin boqortooyo kaamila haddaad doonayso, waa saddexdan arrimood oo islaamnimo iyo iimaan Ilaahay kugu daray. Maxay yihiin? Man asbaxa minkum alyawma aaminan fii sirbih, man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, ninkii waagu u baryo isagoo nabad iyo nabadgelyo haysta, mucaafan fii jasadihi, jidhkiisana loo caafiyo oo caafimaad qaba, cindahu quutu yowmi, wuxuu afka gelin lahaa maanta ee uu ku maarmi lahaana Ilaahay siiyey, fakaannamaa xizad lahu dunya, adduunyada dhan wax loo koobuu la mid yahay. Waxaan filayaa intaas inteennan hadda waan haysanaa. Waxaan raadinayna marka muxuu yihi? Ka badbadis weeye. Saa darteed buu Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku ducaysan jiray waagu markuu beriyo, xadiid Umu Salama alladii akhrajahu Ibn Maajah fii sunanih. Waxay leedahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu waagu u beriyo subaxdii wuxuu ku ducaysan jiray oo odhan jiray: allahuma inii as'aluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabala. Ilaah, waxaan kaa baryahayaa cilmi naafica inaad isiiso i anfaca, risqi dayib oo xalaalana inaad isiiso oo aan cibaadada iyo diinta islaamnimada iyo daacada Ilaahay aan u kaalmaystan ku noolaado. Intaa maxaa ka dambeeya? Wa camalan mutaqabala. Cilmigu xagee kuu dirahayaa? Saad u cibaadaysan lahayd. Risiqu muxuu kugu kaalmaynhayaa? Quudkaad cunayso saad u cibaadaysan lahayd. Nicmooyinkaasoo dhan Ilaahay wuu ina siiyey subxaana wa tacaala. Horta aan garwaaqsanno, ogaano in aan nicmooyinkaa haysanno. Intaa kadib, meeshan waxaad u imaateen, arday baa tihiin, inaad wax barataan. Alxamdu lilah, waxaad tihiin ubixii iyo madaxdii iyo hogaamiyeyaashii ummadda hadda soo socotay, annaga iyo wixii naga dambeeya ah. Saa darteedba marka culummada iyo muslimiinta iyo ducaadda iyo mashaa'ikhdu waxay idinku iman hayaan inay idin tootoosiyaan, khibradda idinku dhaamaan idin siiyaan, waayo aragnimadooda idin kordhiyaan, si aad midho fiican oo iyaga ka dambeeyo ummadda u noqdo hogaamiyaal fiican aad u noqotaan. Marka middaa ku talagala. Ani Kambalaan joogaa, jaamacad baan iska dhigtaa, hawshu sidaa maaha. Ummad baa ku sugaysa, nin walba oo ku talagal. Cilmigana haddaadan isbarin oodan u ordin oodan kasbanin, wax lagugu shubaya ma aha. Saa darteed Nabigeenna calayhi salaatu salaam waa kii dhihi jiray xadiidkiisii saxiixa ahaa: ayuha annaas tacallamuu, wardada waxbarta, war cilmiga siyaasada waxbarta, fa inama alcilmu bitacallumi, war cilmigu waa isbarid iyo barasho, waalxilmu bitaxallumi, waayo aragnimada iyo dulqaadkuna waa iska keenkeen iyo inaad yacnaha aad iska soo dhaliso, iska keento oo dulqaad iyo waayo aragnimo aad yacnaha la timaado. Waman yataxara alkhayra yucdah, ninkii khayrka ku dadaala waa la siin. Waman yattaqi shara yuuqah, ninkii sharka iska ilaaliya oo iska jirana waa laga ilaalin. Taa darteed bu Alimaamu Shaafici raximah llah gabaygiisi shicirkiisi yaraa muxuu ahaa? Tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilun. Alimaam Shaafici raximah llah gabaygiisi qiimaha badnaa, tixdii yarayd waa kii dhihi jiray: tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman, war waxbaro, qofka isagoo caalima lama dhalo. Nabina ma noqonayno, rasuulna ma noqonayno, waxyina laynaguma shubahayo, innagoo culummo oo wax naqaanana ma soo dhalanayno. Maxaana laga rabaa marka? Alcilmu bitacallumi.
Waxbaro. Walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilun. Qofka cilmiga u saaxiibka ana nin jaahila la mid ma aha, ninaan wax aqooni la mid ma aha. Waina kabiira alqawmi, ina kabiira alqawmi laa cilma cindahu sagiirun ida iltafat calayhi aljaxaafilu. Wuu sii wada alimaam Shaafici, wuxuu yidhi ninka u weyn dadka reerka u weyn ee odayga ah ee atooraha iska dhigahaya, hadduu cilmi la'aan yahay, waa mid liito, saqiira oo liito, dadka u hooseeya markay jaxaafisha, yacnaha sida dadka, yacnaha dadka faraha badan iyo cadadka iyo ummaddu markay xaggiisa usoo kacdo, war waxaan ilaa waxba ma ahaynba ninku, ilaa waxba islaama hayaba, ilaa waxba muusan ahaynba. Wa ina sagiira alqawmi in kaana caaliman kabiirun ida iltafat idaa ruddat ilayhi almaxaafilu. Wuxuu yihi ilmaha yarka ah iyo qofka dadku yaraysan hayaanna hadduu yahay qof cilmi u saaxiib ah, markii majaalista noocan oo kale inta alla keeno, nin weyn buu noqon hayaa. Idan marka waxa weeyaan meeshan waxaad u imaatay inaad barataan. Intaa waa hordhac. 10 daqiiqo dambaa laga yaabaa inaan ku daro, maxaa yeelay waqtiga iima saamaxahayo. Muxaadaro kaleentana insha Allahu Masjid Tawxiid baan ku leeyahay. Marka sheekheni Sheekh Maxamed Dirina wuu inala joogaa. Intaa kadib waxaa ku qoran mawduuc la yidhi altashabuhu bilkufaari fi lmadhari waasuluuk, in laysu ekeysiiyo dadka aan muslimiinta ahayn ee gaalada ah xagga bidhaanta iyo akhlaaqda. Bidhaantaada iyo akhlaaqdaada inaad isku ekeysiiso dadkaan muslimiinta ahayn, arrimahaas ayaa laga hadlaya. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay dad isbeddel kuma sameeyo ilaa iyaga naftooda isbeddel ku sameeyaan. Markaad adigu horumar iyo wanaag iyo khayr aad u dhaqaaqdo, Ilaahay kugu kaalmaynayaa. Laakiin adigoon meel laba u soconinba oo meel laba yacni horumar iyo raganimo iyo dadnimo iyo gobnimo iyo cilmi iyo khayrba aan raadinaynin, yaa ku toosin, yaa ku wadi? Saa darteed sidaad iska dhigtaan baad noqonaysaan. Haddaad muslim dhab ah daahiran wa baatinan aada noqoto, adduun iyo aakharaba sharaf iyo cizi iyo qiimaad yeelan. Haddii sidaasi ka duwan aada noqotona, haddii adiga unbaa isdhigay meeshaa. Fakamaa tadiinu tudaan. Nin walba oo adiga saad is yeesho unbaad noqon. Dadka hadda meeshan jooga ee dhigan haya dii maaragtay culumta, markay noqdaan, nin walba meeshan markuu joogay wixii uu ku soo dadaalay iyo horumarkuu sameeyey unbuu ku dheefsan doonaa. Aakharana saasoo kale inta weeyaan, addunya bilcamal waalaakhiratu biljaza. Adduunyadu waa camal iyo shaqo, aakharana waa abaalmar wey. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay, horta dadka muslimiinta ah bidhaan iyo sifaa lagu yaqaanaa, dadka aan muslimiinta ahayn oo dhanna sifaa lagu yaqaanaa. Muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa baatinka iyo gudaha inay ka bedelan yihiin dadka. Maxay kaga bedelan yihiin? Waxay kaga bedelan aliimaanu walcaqiidatu asaxiixa alatii tuwaafiqu alkitaaba wasunna. Caqiido wanaagsan iyo iimaan iyo islaamnimo oo kitaabkooda iyo sunnadooda sharafta iyo qiimaha ay ka qaadanhayaan bay kaga bedelan yihiin dadka. Horta qalbiga waxa idinku jira waa wax qaali, ogaada. Qalbiga waxa idinku jira oo islaamnimo iyo iimaana waa qaali. Low yaclamu almuluuk wa abnaa'u lmuluuki maa naxnu fiih lajaaladuuna bisuyuuf. Raggii culummadaha waaweynaa rag ka mid ah wuxuu yidhi: Allah, hadday madaxda iyo boqorradu ogaan lahaayeen iyo boqorrada wiilashoodu hadday ogaan lahaayeen qalbiga waxa noogu jiraa qiimaha uu leeyahay, lajaaladuuna bisuyuuf, intay seefaha noogu garaacaan bay inay naga qaataan isku dayi lahaayeen. Inay sidaa taan idiin sheegi, dadka madaxda ammaanta waxay ku dagaalamahayaan ee ay dadka u laynhayaan ee ay nafta uga baxday waa maxay? Kursiga ilaali. Oo maxaa dhaxay dadka u laynaya? Kursigaa qiima inuu leeyahay bay dareensan yihiin. Bilaahi calaykum, waxa meesha inoogu jira ee iimaan iyo islaamnimo ah hadday ogaan lahaayeen qiimaha kursiga ay u raadinayaan mid ka weyn oo ka qiimo badan inay maartay uu yahay, maxaad u malayn lahaydeen?
Ilaan dadku waxay ku dagaalamahayaan ee isku haystaan waa waxay u arkaan inuu qiimo badan yahay, soo maha? Waxaan qiimo lahayn nina kuma dagaalameen. Ninka kursiga yaalay difaacaya, ninka usoo dhawaadaba seefta marin haya, wuxuu dareensan yahay waxaasi wax fiican inuu yahay, soo maha? War hadduu in ogaan lahaa ka warran waxa quluubta muslimiinta ku jira oo iimaan ah, sharaf iyo qiimo ah, intay nala dagaalamaan bay isku dayahay inay naga qaataan, laakiin Ilaahay baa noo qariyey iimaanka, Ilahay baa noo qariyey. Marka horta baatinkeenna iyo gudaheenna waxaa qiimaha badan baa ku jiro islaama oon ummadda kaga soocannahay kaleenteen muslimiinta ahayna. Ogaada, ina diina cinda Allahi alislaam. Idan markaad baatinkaadu ha noqdo mid qiimo loo sharaf leh. Baatinka inta badan kuma daalan iyo gudaha. Islaamnimadii iyo iimaankii Ilaahay subxaana wa tacala waa ina siiyey, waana gelinay, laakiin daahirkeenna sidaan u toosin lahayn waa in la isku dayaa. Marka arday haddaad tihiin, bulsho badan oon muslimiin ahayn baad la dhaqmaysaa. Bulshadaas ma ku milmaysaan oo iyagaad siday yihiin oo kale iska dhigaysaan, mise inaad ka fiican tihiin oo waxaad idinku haysataan ee qiimaha badan inay la'yihiin oo inaad wax ka siisaan iyaguba u baahan yihiin, idinkuna waxooda ama waxa xuna islaamnimada aan ahayn, islaamka aan ahayn ay haystaan inaad u doonataan, inaad fahamtaan bay ahayd. Inaad u doonataan arrintaas xun inayna qiimo lahayn, inaad u doonataan tooda iyo waxa agtooda yaalla inaad ogaataan bay ahayd, ee laakiin aad ogaataan idinka inay wax idiin soo doontaan. Saa darteed markaad aragto gabadh iyo wiil muslim ah, qof muslim ah oo qof kaleentoo muslim ahayn dhaqan xumi isaga ekaysiin haya, maxaa ku geli? Hor ninkan adaaba ka qiimo badane. Hooyada iyo aabbaha markay ku soo korinhayeen, markay ku arkaan adiga waxoogaa maaragtay dad aan asaagaada ahayn, dad aan filkaada ahayn adoo la socda, maxay dhihi jireen? War kan maxaad ula socotaa? Filkaada mee adaaba ka fiicane, ragga fiican iyo dadka fiican la soco. Horta sidaa ogaada, dad innagaba inoo baahan inaan badbaadino u baahan, inaan qiimaha iyo sharafta aan haysano wax ka mida inaan siino u baahan, haddaad adiga ka warran aad wax ka raadiso daba nahlayso. Saas darteed nabiga alay slam wuxuu dhihi jiray, soomka ruuxa sooman wuxuu la mid yahay ruux kiishad buu dhexda ku qabaa oo miski iyo cadir ah. Kiishad yacnaha waa baashan suunka la xidhan jiray, lacagta la gashan jiray. Kiishadaas oo miski iyo cadir iyo udgoon iyo barfuun uu ka buuxo yuu ku wataa guntiga. Markuu soo maro nin walba sankuu la raacay, udgoonkaasuu doonay inuu wax ka qaato ama wax ka helo. Idan waxaad ogaataan wixii qiimaha badnaa baan wadanaa, dadku sanka ha nala raaceen. Laakiin ka warran haddaad adigu waxaan fiicnayn oo qiimo badnayn aad sanka la raacdo, taadina Ilaahay ku tusi waayo ama shaydaan ku tusi waayo. Ilaahay waxa xun dadka ma tuso, wax fiican buu tusaay. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan oo adilo ah buu ku tilmaamahayaa in aan laysu ekaysiinin dadka aan muslimiinta ahayn. Ha isku shabihina. Waxaa nabigeena calayhi salatu slam uu leeyahay: wa umirtu an akuuna min almu'miniin wa an aqim wajhaka liddiini xaniifan walaa takuunanna min almushrikiin. Nabi slam wuxuu leeyahay, waxaa lay amray inaan mu'miniinta aan ka mid ahaado, sifadooda iyo qiimahooda aan lahaado, iyagaan isu ekaysiiyo. Waxaa kaloo lay amray oo laygu yidhi, wejigaada ku toosi diinta toosan ee qiimaha badan, dhaqankeeda iyo ictiqaadkeeda iyo qaybaheeda oo dhan, diintaa qiimaha badan ku toosno, wejigaada ku toosi, walaa takuunanna min almushrikiin. Kuwa Ilaahay u shariig yeela een muslimiinta ahayna ha isu ekaysiinin, ha ka mid noqonin, ha isku ekaysiinin. Waxaa kalento Allah u leeyahy subxaana wa tacaala: walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka. War dadka aan muslimiinta ahayn ha isu ekaysiinin, dhaqankooda iyo hawadooda iyo laablakacooda iyo dookooda ha raacin, dookha Ilaahay uu kuu jideeyey, ka Ilaahay ku amray, sida Ilaahay uu kugu talagalay sidaa raac, muslimiintana isu ekeysii. Laakiin iyagu waxay kaa fidnaynayaan akhlaaqdii qiimaha badnayd, iimaankii macaanaa, sharaftii iyo maarata iyo qiimihii aad lahayd ayay kaa duwahayaan. Sidoo kale Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam ya'ni aladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Miyaysan dhowaanin oysan u dhowaanin kuwa Ilaahay rumeeyo quluubtooda inay u khushuucdo, oy u hogato, oo ay raacdo, oy u nuglaato, oo ay daba socoto, yacnaha ay maaragtay u khushuucdo Ilaahay dikrigiisii, dikriga Ilaahay. Walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fadaala calayhim alamad. Oysan la mid noqonin kuwa horaan kitaabka intii la siiyey, Yuhuud iyo Nasaara, Kitaabkoodii intay ka tageen, qalbigoodii ingegay, akhlaaqdii iyo diintoodii iyo islaamnimadoodii ka dhumay, oo deedna noqday dad yacnaha fasahaadsan, kuwaasna aan marka ayna la mid noqonin mu'miniintu. Faqasad quluubuhum wakathiiru minhum faasiquuna ala leeyihi. In badanoo ka mid a qalbigooda engegay, dadkii Towreed iyo Injiil loo maarata kutubtii ahaa la siiyey Nabi Ciise, Nabi maarata Muuse calayhim asalaatu wasalaam raacsanaa, in badan quluubtoodii baa engegtay, markaasay ka inxiraafeen. Idan kuwa iyagaa oo kale ha la mid noqonin. Ilaahay wuu nooga digayaa inaan isu ekaysino kuwa u ekaano. Waxaa kaloo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, markii laga soo sheekeeyey axkaamtii iyo maaragtay dadkii aan muslimiinta ahayna dhaqankooda iyo gaaladii iyo waxaa markii laga soo sheekeeyey, yaa Nabi alay slam waxaa la tusaya diin qiimo badan baad adigu haysataa, wax sharaf badan baad haysataa oon ku siina. Uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri, shariica qiimo badan oo amarkanaga ka mid a ayaad ku dul sugantahan ku siinay, oon kaa yeelnay korkeeda akhlaaq iyo dhaqan fiican iyo diin islaamnimo, sharaf ayaan korkeeda maarata ku yeelnay. Ee fatabichaa, middaa raac, walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun, kuwaan waxba garanaynin ee waddadaa ka lumay jidkooda ha raacin. Waxaa kaloo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay oo in badan uu isagana inoo sheegi jiray oo sunnadiisa iyo waxyiga loo waxyo Rabbi u waxyooday uu inoogu tilmaami jiray wax intaa aayaadkaa la mida oo tusaya in aan dad aan muslimiin ahayn aana isku shabihin, dhaqankooda aanna yeelanin, caqiidadooda maba lihinba. Intan maanta kuma jiro qof aaminsan dhagaxa meesha la dhigay ee sanamka abaa ilaaha, Ciisaa ilaaha, Maryamaa ilaaha, Ilaahay keyrkii baa maarata la caabuday. Qof intaa aaminsan ma jira, alxamdu lilah. Xaggaa marka waa sharaf iyo qiimo iyo waxaan la heli karin baa inoo qarsoon oo iimaan ah. Idan marka suluugeenna iyo daahirkeenna iyo akhlaaqiyaadkeenna waxaa la doonayaa in middaa iyada ah wixii ay tusaysay oo iimaanka qalbiga ku jira muqtadihiisii iyo mudankiisii ah inaan la imaano. Sidoo kale suuradda aan ku tukanno, suuratu Faatixa, oo salaad walba aan ku tukanno, oo rugni min arkaani salaad ah, oo haddaad ka tagta salaadaadu asaxaynin, akhirkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amrahayaa dadka muslimiinta ee wanaagsan jidkooda in la maro: ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim. U fiirso, dadka wanaagsan ee Ilaahay u nicmeeyey ahlu iimaanka ah, min annabiyiin waasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin, dadka loo nicmeeye waa kuwa qiimaha badan. Inaan isu ekaysino, waddadoodii aan marno, ku dayna iyaga. Ilaahu kuwa waddadooda nagu hanuuni yaan akrinaa maalin walba. Maxaa maaragtay lidkeeda marka daba taagan? Kuwa jidkooda Allow nagu hanuuni oo gayri almaqduubi calayhim wala addaaliina, kuwaasoo ah kuwii loo cadhooday kayrkood, kuwii lumeen kayrkood. Ilaahu muslimiinta toosnida u nicmaysay, ambiyadii, rusushii, saalixiinta iyo dadka, Ilaahu waddadoodii nagu hanuuni qiimaha badnayd. Midaana Allow noo ekaysii, midaana Allow nagu du. Ilaahow waxaad naga duudaa oodan noo ekaysiinaynin, oodan waddaday mareenna marinaynin, oodan dhaqankoodan maaratay aadan yacnaha nagu hanuuninaynin, oo aan inaan raacna aadan noo ogolayn, oo naga duudaa dhaqankooda kuwii loo cadhooday iyo kuwa lumay. Kuwa loo cadhooday iyo kuwa lumay waa ayo? Nabiga alay salaam baa xadiid kaleenta ku caddeeyey, aayad way qur-aan soontan. Kuwa lumay waa kuwee? Kuwa loo cadhooday waa kuwee? Nabiga alay slam wuxuu: alyahuudu maqduubun calayhim waannasaara dullaal. Yuhuuddu waa kuwa loo cadhooday, Nasaare iyo Kiristaanna waa kuwa lumay. Cilmi la'aan bay iska lumeen kuwaas. Yuhuud iyaduna cilmi bay lahayde, cilmigeedii bay ku kutubaxoortay, ku loofortay, ka tagtay. Markaasay cilmi iyagoo leh bay lumeen oo cilmigoodii ku dhaqmi waayey, kutubaxoor bay noqdeen, waana loo cadhooday, Ilahay baa u cadhooday. Nasaarana jahli iyo cilmi darri ayay iska raaceen dad aan waxba maaragtay xaqa u haynin, cilmi la'aan bay lumeen. Lidaalika waxay garanayaan hadda maanta maalin markaad ahdo war waxa maxaad u caabudi. Saa darteed baa in badan oo Yuhuudda inay soo islaamaan haddaad islaamnimada aad tusto ma ogolo. Laakiin nimanka Kiristaanka iyo dadkan aan la joogno maarata qaarkood, haddaad islaamnimada u caddayso, markaaba indhuhu kala qaadi: war waxaan qiimaha badnaa miyaa iga maqnaa? Uu iska qaadan, sababtoo ah markii horeba meel lama haysaninba. Marka Nabiga alay slam wuxuu yidhi: Kuwa loo cadhooday waa yuhuud, kuwa kaleetana maarata waa nimanka la yidhahdo nasaarada ee lumay. Waxaa kaloo nabigeena alay salaam uu leeyahay: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin. Nabigeena alay salam wuxuu leeyahay wadiraacan bidiraac. Waxaad raacaysaan ood raacaysaan oo dabagelaysaan buu nabiga alay salam yidhi dadkii idinka horreeyey, dadkii idinka horreeyey waddooyinkoodii baad ku dayanaysaan ood raacaysaan, taako taako, dhudhun dhudhun, tallaabo tallaabaad u raacaysaan. In la raacana lama ogolo. Xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Hadday galaan god maansalugalay oo godadka kuwa u xun ah, waad ka dabagelaysaan. Waxaa laga wadaa akhlaaq kastoo xun oon maclan lahayn hadday xataa qaataan, waad iska daba soconaysaan. Oo rasuul Allah, waxaa le kuwa aan daba soconno ee aan yacnaha ku dabalumayno ee raacitaankoodii iyo isu ekaysiintoodii iyo dabagalkoodii faa'iido lahayn waa kuwe? Ahum ulyahuud wanasaara? Ma kiristaan iyo yuhuud ba? Rasuulku wuxuu yihi: waman, oo yaa kale? Soo un iyaga ma wax lagu dabadhumay, wax lagu dabalumahayo soo iyaga ma aha? Dadkii adigaba inay wax kaa qataan la rabay yaad adigu daba socotaa. Waxaan u malinayaa shu maarta culamada waqtigii yaa dhow aan u malinayaa. Jazaak Allah khayr, shukran. Idan nabiga alay slam wuxuu yihi kuwa aad ku dayanaysaan ee la raaci doono kuwaa weeye. Xadiidkaa markuu dhacahayay, waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii nabi Muuse ayaa reer Banu Israa'iil markuu ka koriyey, Ilaahay uu sabab uga dhigay inuu ka koriyo daaquudkii Fircoon ahaa oo islaamnimo iyo iimaan iyo khayr ku raaceen oo ay hanuuneen, yay waxay soo mareen niman waxay lahaan jireen yacnaha asnaam iyo geedo la caabudiyo waxanay lahaan jireen. Wixii baa marka nabigeena alay salaam yaa waagi dambe marka isagana qolada marka waxay tabaniyeen qoladii kaleento wixii ay ku dhaqmi jireen yacnaha asnaamtii iyo qurunka ahaa. Nabigeena alay salaam markaasaa deedna waagi dambe duulaamaha markuu galahayay wuxuu soo maray geed lagu xidho xadhkaha oo lagu yacnaha maaragtay wax samaysto oo lagu faashado oo qaabkaasa. Markaas waxay rasul Allow, ijcal lana anwaadan kamaa lahum daata anwaad. Nimanka bageed bay leeyihiin iyo hawlo ay ku diiqaan oo ku xadhka xidhaan oo ay yacnaha ku maaragtay khalaawaystaan, annagana wax noo yeel. Nabiga calayh salaam markaasaa wuxuu yihi: wallaahi waxaad dhahdeen qoom maaragtay Muusa waxay dheheen baad dhahdeen. Allah, maxaad raaci doontaan ood raacaysaan oo la raaci oo la raaci oo la raaci nimanka iyaga ah, taako taako iyo dhudhun dhudhun iyo tallaabo tallaabo yaa hawshooda loo raaci doonaa, ilaa hadday god xun oo god maaragtay mansugulowey ay galaan, meel xun aad ka dabagalaan. Hadda waxaad arkaysaa hadday sarwaal xun oo jeexjeexan xidhaan, dad baaba raaci oo la xidhan. Hadday timaha si xun u xiirtaan, ruux baaba ku dayanoo raaci. Haddii maalinka dambe waxaan u malayn show ay maanta dhinacyaha xaar soo marsan lahaayeen, inuu baa dhihi lahaa wallahi xaarkan show ilbaxnimo laga yaaba inay marsan lahaayeen. Nabiga alay salaam wuxuu yidhi: kuwaasaad raaci doontaa oo la raaci doonaa oo laga daba tegi doonaa oo meelaha xun ay maraya dhaqankooda xun la qaadan doonaa. Markaas waxay rasuul Allah, ma yuhuud iyo nasaara waagaa hadda nimankaas adduunka haysteen, kiristaan yuhuud miyaa? Waa man buu rasuulku yidhi, oo yaa kale dadka lagu dabalumay soo kuwaa maaha? Marka muslimiinta dhaqan qiimo badan oo sharaf la Ilaahayna siiyey, dhaqanka ha la qaato. Waxaa nabigeena calayh salaam uu leeyahay oo waciid khatar ah oo aad in looga walbahaaro mudan, rasuulku wuxuu uhi: man tashabbaha biqowmi fahuwa minhu. Ninkii qolo isu ekeysiiya oo tilmaanta ay leeyihiin lahaada, ayaga buu ka mid noqon. Waxaa kaloo nabig slam xadiid kale uu yidhi: ninkii qolo jeclaada, qolada uu jecel yahay baa maalinta qiyaamo lala soo shirin doonaa oo lala keeni doonaa banka qiyaamo. Bilaahi calaykum, ka waran adiga oo Michael Jackson iyo waxaan macno lahayn iyo waxaan yacnaha maaragtay adduunkaba markuu joogayba liitay, haddii ka warran adoo garab taagan qiyaamaha aabbaha iyo hooyada iyo Nebi Maxamed ay kugu arkaan, intee walbahaara, intee ceeb ah, intee qiimo darri ah! War wiilkaygii maxaa kan ag dhigay? War maxaa kan ag istaajiyey? Soo ma ogid hooyo walba inay jeceshahay gabadheeda iyo wiilkeedu inay noqdaan kuwa ugu qiimaha badan oo meesha ugu qiimo badanna ay tagaan? Intee murug iyo walbahaar ah! Nabiga sal wuxuu qof walba qofkuu jecel yahay ayaa maalinta qiyaame la keeni doonaa maciise. Qofkaas lala soo shirin, meeshuu taagayaa la keeni qiyaamaha.
Ilaan dadka qayb qayb baa laysu raacin. Uxshira aladiina dalamuu azwaajahum, kuwii yacnaha maaragtay qolba sinfigood iyo noocay ahayn baa lasoo tubi, lasoo tubi oo laysu keeni doonaa. Haddii ka warraado bandada iyo qaybtaa ku jira la arko, tiimka haddaad dhex gasho. Wuxuu yihi Cabdillahi Anas binu Malik radia Allahu canhu waardaah, saxaabada maalinka Nabiga alay salaam uu yidhi: "Almaru maca man axabba yowma alqiyaama." Qof walba qofkuu jecel yahay buu maalinta qiyaamo yuu la iman doonaa goobta qiyaamo. Markii la olala soo shirin doonaa, maalintaasaan u farxnay. Saxaabadu u farxeen maalin ay ka farxad badnaayeen ma jirin. Oo maxaad ku farxdeen baa la yidhi Anasow. Wuxuu yihi: "Wallaahi naxnu nuxibu rasuula Allah wa nuxibu Abaa Bakrin wa nuxibu Cumara." Wuxuu yihi: "Rasuulka Allaan jecelnahay, Abubakar baan jecelnahay, Cumar baan jecelnahay. Haddiiba qiyaamaha meesha iyagu taagan yihiin, jacaylka aan haysanno ee Ilaahayna siiyey, Ilaahayba nagula soo kulminayo, goobtooda na keeni doono, Alla qiimo badanaaye." Xaggana maxaa taagan? Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Xadiidkana muxuu yahay? Man axaba qowman jamaca Allahu macahum yowma alqiyaama. Idan adigu waxaad isku daydaa dadkii lagula soo shirin lahaa ee banka qiyaama aad la soo istaagi lahayd. Ikhtarhum alyowm, maanta dooro, maanta dooro, kala dooro. Waxaan u malaynayaa qof walba wuxuu jecel yahay Nabi Maxamed salawatu salaamu calayh, saxaabadii Abaabakrin iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadii qiimaha badnaayeen. Kolka qaarkood markaad yacnaha aad isdhahdo armaad dhimataa iyo waxa aad ka cabsato, haddana markaad soo xasuusato oo haddaad dhimato Nebi Maxamed adduunyada laga waayo, soo uma tegaysid. Markaad soo xasuustana maxaa dhimashada kula yaraan, soo ma ogid? Maxaa yeelay Nebi Maxamed oo intaa aragtay la ammaan iyo qiimo iyo sharaf Ilaahay siiyey oon jecelnahay, oon ku sallino, ku seexanno, kusoo toosno, adduunyada maanta haddaad damacdo inaad meeshuu joogo aad gaadha, ma helaysid. Tawafaahu Allahu subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofka dhintay ogow, dadkii dhintay, hooyada iyo aabbaha iyo maxay ahaayeen, dadkii mashaaikhdii iyo dadkii khayrka badnaa ee dhinteen, ee ehlu khayrka ehlu jannada ahaayeen, maanta iyagu way ku raaxaysan inay arkaan Nabi Maxamed, soo ma ogid? Nabigeena alayh salam wuxuu leeyahay xadiid: markuu qofku dhinto oo naftu ka baxdo oo qabriga la geeyo oo dad ka soo tagaan, hadduu mu'min yahay mu'miniintii buu la kulmi. Horta waa la soo dhoweyn, waa la waraysan: "War hebelow, bal waran, war adduunyadii ka waran, saaxiibaha tii ragga hadda idinka horreeyey." Kii ka daba tegey ninkii yacnaha hore dhintay wuxuu dhihi: "War ninkii hebela jaamacaddan iskula jirna, bal iga warraniyo. War wiilkayga ma aroostay? Gabadhayda hebleed ka warran? Reerkii see ahaa? Dukaankii see ahaa?" Waa la is waraysanaya. Say u wadaan buu rasuulku yidhi salawaatu wasalaamu calayhi, ay u waraysanayaan yee marka dambe waxay dhahayaan: "War niyo ninkii hebelaa bal ka warran, nin show dhintay isaga hortii." Markaasuu wuxuu yihi: "Alam ya'tikum?" Hebelkaad i weydiinaysaan soo idinma imaanin? Ila hortii buu dhintay mogta. Markaasay walbahar la kala daadanayaan oy leeyihiin: "Inna lillahi raajicuun, ukhida ila alhaawiya." Ila ninkii meeshan laga waayo meel kaluu jiraa, soo mogi? Meel kale lagu waraysanaya. Kolkaas waxay leeyihiin: "Oo ninkii hebel adduunyadii ma joogo miyahaa? Ma soo dhintay? Ma kaa soo horreeyey? Haa, inna lillahi raajicuun." Waxana waa mu'miniintii soo maaha iyo akhyaartii? Halkan goobtan iyo meesha laguma arkayo soo ma aha? Hadda meel kaluu jiraa, meel kaloo baas baa laga waraysanaya, ehlu naarka ay joogaan, walciyaadu billah. Billahi calaykum, bal fiiriya dhibaatadaas. Adduunka markaad joogto dad baad la jeel tahay, qabriga saad lagu geli dad baad la jeel tahay, banka qiyaamana dad baad yacnaha la tiim tahay ood yacnaha la socotaa. War yaan la ceeboobin. Ceeb waxaa ugu daran nin banka qiyaama soo istaagay isagoo nin xun garab taagan. Nin markii qabriga uu galo meeshuu Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii iyo muslimiintii ka horreysay akhyaarta ahaa uu u tegi lahaa oo uu ku raaxaysan lahaa, adduunyadu ka samriba. Markaa Nebi Maxamed haddii habeenta markaad dhimato lagu tuso, maxaa ka macaan? Maxaa ka macaan ma garanaysaan? Mise Nebi Maxamed idinma macaanaba? Nebi Maxamed aragtidiisu waa macaan, kalgacaylkiisuna waa macaan, ka sheekayntiisuna waa macaan. Hadda ma arki kartid lacag kasta haddaad hesho, laakiin markaad dhimato hadaad muslim tahay, camalkaadii dartii iyo iimaanka islaamnimada Ilahay kuu tusaya. Idan marka war tashabuhaas meel xun inuu ku geeyo oo dad xun ku dayato oo meel xun ay kula aadaan iska ilaali. Qofka muslimka ow, Bal ee waxaad jeclaataa dadka fiican, isku shabaha, isu ekeysii. Waxaa ka mid ah adilada Nabiga alay slam uu dhihi jiray, war isku ekaysinina, khaalifuu almushrikiina buu Nabi slam dhihi jiray, war dadka mushrikiinta ah khilaafa. Xadiid kale wuxuu ahaa, khaalifu lmajuusa, war kuwa majuusta ee dabcaabudka ah khilaafa, war mushrikiinta oo dhan khilaafa, muslimiinta waafaqa. Nabiga calayh salaam inta dhacdo iyo inta shay ee uu uga tegi jiray waxaan yaa sameeyo, dad aan muslimiin ahayn baa hawshaa qabta. Nabi alay salaam fii soomka dhexdiisa markii la soomahayo, qadiyad soon ah yo wuxuu uga tegi ama uu yacnaha u khilaafi kuwaasaa sidaa yeelaan. Hal qadiyo oo ku saabsan soonka oo nabiga alay salaam uu yidhi sidaas si aan ahayn baan samayni, maxaa yeelay qoladaasaa saa yeelaan, soom waan khilaafaya, yaa garanaya? Sooma Cashuura baa ka mid a. Nabiga alay salaam markuu soomay soonkii Cashuura maalintii 10aad ee bishii Muxaram, yaa la yidhi, Rasuul Allow, nimankii Yuhuudda ahaa way soomaan maalinkana, ka waran? Markaasaa wuxuu yidhi, lain baqiitu taasic, lain baqiitu lqaabil, sanadka soo socdaan noolaado, la asuumanna taasic, sagaalaadkaan soomi. Marka ha isku daro oo 10kiiyo sagaalkiiba ha soom. Marka sagaalkaa muxuu ku yimid in la soomo? Wuxuu ku yimid inuu nabiga slam khilaafa Yuhuudda, iyaga halkaa maalin keliya sooma. Waxaa imaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada xataa marka la tukanayo, nabiga alay slam wuxuu dhihi jiray, keliya ha qabsanin markaa salaad tukanayso. Oo maxaad u diideysaa? Nimanka Yuhuudda keliya ha qabsan, ha shabihin iyaga, ha u ekaanin. Nabiga calayh salaam markii dharka iyo labiska loo kaco, wuxuu dhihi jiray nabiga calayh salaam oo ka mid a waxyaaluhu dhihi jiray, wuxuu jeclaan jiray, sida saxaabadu sheegeen, nabiga alay salaam in uu intaan lagu soo dejinno oo laga reebin waagi hore ehlu kitaabka inuu iska waafaqo uu jeclaan jiray, maadaama iyaga kitaab un ay haysteen, inuu iyaga maarata waxay sameeyaan intuu wathaniyiinta iyo majuusta iyo dabcaabudka iyo kuwa kalenta maarata raaci lahaa, bal kuwana kitaab ehlu kitaab eh iyaga maaratay. Laakiin waagi dambe nabi alay salaam markii lagu soo dejiye, laakiin aayad iyaga la khilaafsana uu khilaafi jiray. Waxaa ka mid waxyaalo ku khilaafay nabi alay salam, waagi hore timihiisa xagga hore usoo shallayn jiray, sheexadana waxaa samayn jira kuwa kaleento. Kolkii dambe nabiga alay salaam markii la yidhi khilaaf Yuhuudda, say yeelaan timaha xaggana usoo baxayaan soo mooha, haa, uu sheexeeyey. Waxay ka mid tahay nabiga slam intaa inuu fiiriyo uun dhaqankay leeyahay sidaa ha la khilaafo, maxaa yeele haddaad shabahdo waxaad u ekaan iyaga. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum baa laga cararhayaa. Sidoo kale nabiga calayh salaatu wasalaam ayaa waxaa ka mid ah adiladiisii, war nimanka Yuhuudda ah iyo nimankaasi kabahooda kuma tukadaana, kabihiina sunno weeye marka qaarkood ku tukada. Waxaa ka mid a nabiga slam wuxuu dhihi jiray, war nimankaas yacnaha maaragtay gaalada ehlu kitaabka Yuhuudi iyo, wuxuu dhihi jiray, madaxa cilaan ma marsadaan, markuu ay ciro ay yeeshaane cilaan iyo marsada yacnaha maaragtay bedela. Idan marka waxaasoo dhan nabiga calayh salaam wuxuu u samaynayay inuu khilaafo dhaqanka ay leeyihiin nimanka. Abnaa'ii wa banaatii, waxaan idin leeyahay wiilasheedii iyo gabdhahaydiiow, maanta ubax soo kacayaa tihiin, qiimo iyo sharaf baad leedihiin. Ilaahayna qiimaha iyo sharaftaasu idinku ogyahay, annaguna aan idinka doonayna inaad ku taagnaataan. Ha lagu dayo, ha laysku dayo inaad noqotaan, isku dayo dad islaamka matala oo tilmaantiisa iyo dhaqankiisa iyo iimaaniyaadkiisa iyo qalbin wa qaaliban islaamka matala oo islaam socdo noqda. Dadkuna ha idinku daydo, ha laydinku soo islaamo, akhlaaqdii fiican ha laydinka qaato, sifadii fiican ha laydinku arko, si yacnaha loo soo islaamo. Dadkii hore qaar baan hadli jirinba islaamka, iyagoon hadlin baa yaa la qaadan jiray islaamka. Maxaa loo qaadan? Dhaqankooda dartii baa loo qaadan jiray. Laakiin maanta markaan innaga iyaga u xaroonno oo dhaqankoodii xuna aan qaadanno, islaamnimo goormaa la fahmi, goormaa la soo tabi, goormaa la arki ama ay dareemayaanba inuu wax fiican ka maqan yahay, inuu wax fiican ka maqan yahay aan tusno, xijaabkeenna aan ku tusno, qamiisyadeenna aan ku tusno, cumaamadaheenna aan ku tusno, tilmaamaheenna muslimiinta ee islaamka maarata muslimiintu leeyihiin ee islaamka iyo sunnada iyo kitaabku inoo jeexeen aan muujinno, si ay ugu soo islaamaan, sharafta iyo qiimahana ay u qaataan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Abu Cuthmaan Annahdi ayaa wuxuu odhan jiray, Abu Cuthmaan Annahdi baa wuxuu odhan jiray, kataba ilayna Cumar radia allahu canhu.
Cumar bin Khadaab baa noo soo qoray waraaq buu yidhi, wanaxnu biadribijaan, annagoo meesha Adribijaan la yidhahdo joogna yuu Cumar bin Khadaab xilliguu amiirka ahaa buu waraaq noo soo qoray. Markaasaa wuxuu yidhi: iyaakum watanacuma waziya ahli shirki wa lubuusa alxariiri. Cumar bin Khadaab baa nala soo hadlay, markaasaa wuxuu yidhi, waraaq noo soo qoray, wuxuu yidhi: iyaakum watanacum, war iska ilaaliya idinkiyo tadhahaadda, tamashlaynta, raaxaysiga faraha badan ee kabadbadiska ah iska ilaaliya. Qofka hadduu raaxo jeclaado, ina cibaad Allahi laysuu bilmutanacimiin buu xadiidku nabig slam ku yidhi. Addoommaha Ilaahay kuwa ma aha raaxaba iyo maxay ahayde yacnaha ka dambeeya, waxaa ma aha raaxaysiga ka dambeeya ee cibaaday ka dambeeyaan, cibaaday leeyihiin, sifo fiican bay leeyihiin, laakiin calooshiisa la ciyaar inaad noqoto oo raaxaysi iyo waa la raaxaystaa iyo waa la tamashleeyaa keliya aad adduunyada moodaysa in loo joogo, wax fiican maaha. Saas darteed bu Cumar Khadaab wuxuu u soo qoray: iyaakum watanacuma, war waxaan idinka digahayaa buhi raaxaysiga faraha badan ee qiimo darrada ah. Kow haye, iyo waziya ahli shirki, dadka shirkiga ku jira ee gaalada ah ziyigooda, labiskooda, bidhaantooda, sifooyinkooda, qaabka ay yacnaha maaragtay, hadduu labis yahay, hadduu socod yahay, haddii yacnaha maaragtay xiirasho ay tahay, hadday seexa tahay, hadday dhaqankooda qaabkuu yahay, iska ilaaliya, haku maarata ha ku milmina. Iyo walubuusa alxariir, dharka xariirta inay xirtaan iska ilaaliya. Marka saa darteed insha Allah sheekha noo yimid, jazahu Allahu khayr. Waxaan idin leeyahay abnaa'i wa banaatii, ha lagu dadaalo islaamnimada iyo muujinteeda iyo in lagu sugnaado, ummadduna ay nagaga dayato wanaagga iyo khayrkaa fiican oo lagu soo islaamo sifooyinka iyo akhlaaqda fiican ee aan leenahay. Laakiin iyaga inaan shabahno oo wixii islaamka aan ahayn ee xumaa ama akhlaaqdii xumayd ama dhaqankii xumaa ama caqiidadii xumayd inaan iyaga ku raacno oon ku lunno, arrintaas iyada looma baahnaa, la iska ilaaliyo, arrintaasna ha laga taxadaro. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay islaamnimada nagu sugo, iimaankana nagu sugo, akhlaaqda wanaagsan nagu sugo, islaamnimada nagu sugo. Ilaahay kuwa yacnaha maaragtay qalban waqaaliban rasuulkoodii shabaha oo raaca oo ku dayda oo dhaqankiisa yacnaha muujiya, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga dhigo. Kuwa nabiga alay slam jecel oo sifadiisa iyo sunnadiisa raacana Allah inaga dhigo. Akhlaaq xumida iyo wixii sunnada khilaafsanna kuwii ka leexan lahaa ee arrinkaa diidi lahaa Ilahay kuwa ha inaga dhigo. Marka Allah idin barkay, jazakum Allah khayr.